Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Laftagareen oo eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo magacowday taliyaha cusub ee qeybta booliiska ee gobolka Bay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Maamulka degmada Xudur oo xiriirka u jiray maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulkaasi oo la kala diray. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo isbahaysiga Maraykanka ee Israa'iil oo sii xoogeysatay. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta tababar magaalada Baydhabo ugu soo xiray ciidamo ka tirsan booliiska daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa weerar afka ah wuxuu ku qaaday dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay dulaan qaawan ay ku soo qaaday maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo ka yimaada dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ciidanku uu kula daarmay inay gacan bir ah ku qabtaan shakhsiyaadka ay dowladda federaalku ay adeegsanayso.
Dad badan oo wax magarata ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhoweynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad inka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dowlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto.
Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa laba garab u kala jabay kadib markii xubno ka mid ah maamulka degmada Xudur iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Bakool ay xiriirka u jireen maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in ay si toos ah xilligan ka dambeeya ay ula safteen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna sheegeen in keliya garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur ay tegi karaan mas-uuliyiinta dowladda, islamarkaana mas-uuliyiin ka socda Koonfur Galbeed aysan tegi karin degmada Xudur ee gobolka Bakool. Guddoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Bakool ayaa iyagu arrintan ka hadlay.
Systemkii hata dhisanaayay madaxweyne Cabdicasiis madaxweynahay aniga systemkiisu hay un ku bani unwaybas adin laku bilaawo alaaqaadlena mas awaamiirta ku qaadaane dowladda dhah. Barnaamijkaas waa waqti leeyin, dhibaato badan ha sooti, dhibaatadaa sooti way waa madmeeloha roogasi Koonfur Galbeed miid ma indumboeyo hebelal reebi, miidal reebi, wasiiral reebi, godoomiye baarlamaan reebi, godoomiye baarlamaan horin reebi, walbadan ha soodi.
Garoonka degmada Xudur waxaan federaal ahayn kama soo degi karaan.
Dhinaca kalena maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu kala diray maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool. War qoraal oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu sheegay in la kala diray dhammaan xubnihii maamulka ee degmada Xudur kadib markii lagu eedeeyey in ay qalaas siyaasadeed ay ka abuureen degmada Xudur.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta laga hor istaagay inay ka baxaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho, sidaa ay Risaalaha uu u sheegay Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxa ay kusii jeedeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xildhibaanadan laga hor istaagay garoonka ayaa kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale xildhibaanada ay eedeyn culus ay u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad.
Meeshaan waxaa loo haystaa waa Mahad iyo Xamdi u xayirna anaka. Marka dalkan xudulqoyl ma jirto, dalkan awood sheegaysta la isku sheeganaa, wax dadka loo celinaya lama yaqaano. Baarlamaan fasaxa laga yahay, waa lagu jiraa fasax, bisha fasaxeeda lagu jiraa. Marka waa dareemi kartiin hata xaaladda lagu jiro. Aniga Baydhabo uma socno, Baydhabo waa noola diiday. Haddana Nairobi ma aadi karno, Turki ma aadi karno, meesha lahay mataqaanaa Sacuudi ma aadi karno, meel aadi karno ma laha. Marka meeshan waa waxa waaye xabsi kor hawada ka furnaa ku jirnaa marka.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Markana warka dibadda. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo isbahaysiga Israa'iil ayaa sii xoogeystay. Waxaa cirkiis kusii shareeraya dagaalka culus ee u dhexeeya Iiraan iyo isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoona dhinacyada ay duqeymo culus ee gantaalaha ay dhinacyadu iswadaarsanayaan. Iiraan ayaa bartilmaameysanaysa xarumaha muhiimka ee Israa'iil iyo sidoo kale dalalka Khaliijka. Sidoo kalena Israa'iil ayaa waxaa iyaduna ay bartilmaameysanaysaa gudaha magaalooyinka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, halkaasi oo gantaalo culus lagu garaacayo. Diyaaradaha qumaatiga ee helicopterska iyo sidoo kale kuwo kale ayaa iyagu Maraykanku waxay duqeynayaan Iiraan. Sidoo kale Iiraan ayaa iyaduna waxa ay bartilmaameysanaysaa goobaha ay ka howlgalaan xubnaha saraakiisha Maraykanka. Warkii habeen waa nageynta.